Magacaygu waa Axmed Maxamed Yuusuf Oomaar, Axmed Oomaar loo garan ogyahay. Waxaan ka soconnaa waa Jaamacadda Hargeysa oon dhiganaa. Xilliyadii imika fasax baanu ku jirnaa, taasaa sababtay xilliyada fasaxa inaan bal dalkaygii uga faa'iideyno horumarintaas socota, aanu qayb ka noqono. Markaa dhowr ujeedooyin baan tilmaami doonaa in ugu sababay inaanu rinjiga iyo gacanta qaadano. Ujeeddada koowaad ee nagu sababtay waxa weeye bal samafalka Rabbi uu tilmaamay si aanu dhinacayga uga qayb qaadanno, bal janno iyo jannooyin aanu ka helno Ilaahay agtiisa. Arrinta labaad ee nagu kaliftay waxa weeye bal dhalintayada halkan, maadaama dhalintii dalka usoo kacaysay ay tahay, odhahdii Hadraawina ay ahayd "Dadna dal baa wax ka dhiga, dalna dad baa wax ka dhiga", inaan anugu dalkayga dad ka dhigno, dalkayagaa dal ka dhigno, oon dadkii u soo kacaya noqono. Laga yaabo kuwa mustaqbalooda oo sare oo siyaasi ah qaar ka mid inay leeyihiin maanta barbilowgeedii iyo beysigeedii baa maanta la joogaa, hadhow toolana laga yaabo inuu dad iyo dalba maamuli doono, meel sare u gaadhsiin doono. Arrinka saddexaad waxa weeye bal dhalinta inta horyaal u noqono iyo meel ay soo eegtaan. Iyagana waxaan u diraynaa, baaqaan u diraynaa, ku xijeynaynaa waxa weeye maanta caasimaddii waa la marayaa, waa shanta gobol ee kalena, idinkuna golihiina deegaanka sidaa ula shaqeeya. Wax laga yaabaa caqabadahaanu halkan intaan maranay taagnayn, hadalada dadka qaar nagu soo tuurayey ama daantan unbay hawshu ka socotaa iyo hadallo lamida, war xanuuna iyo tiibiyo wax ka qaadina. Waxaan leenahay iyaga, anigu horta daantan ma galaba, laba bas baan usoo raaca markan Jaamacadda Hargeysa imanayo, shan nin oo halkan agteeda taaganna iyaguna waa sidaasi leh, daantaa kale galaan maaha daandaan. War dalka dhinac kasta waa laga dhisayaa. Dhalintu haddaanay kucin, dowladda oo soo qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddaynu barbar istaagno, hiil iyo hooba la ag istaagno, wallahi waxbay qaban doonaan. Golaha deegaanka iyo maayarkana fariin baan u diriyo. Waxaan leeyahay maayar iyo gole, Ilaahay hawsha ha idinku asturo oo hayna kala asturo oo han isku keen asturo. Waxaan oran lahaa uun kolley waa bandhig, maaha talo iyo hoga tusaaleyn, waayo maqaamkeedu maaha. Waxaan oran lahaa uun kolley marka maamul wanaagsan iyo dowlad la dhisayo kuma wacna mucaaradada, mucaaradada kuma wacna, maxaafadad bay ku wacan tahay. Dowladdii hoose iyo dowladdii dhexo labaduba ismaxaafadeeyaan ayaa meel sare iyo hami sare iyo Yurubta la sheegay, Baarliinta la sheegayba lagu gaadhayaa baan oran lahaa. Marka waxaan oran lahaa dee Soomaalideenna horena waxay lahaayeenba "Ilaahayoo laba ceebtood naga ilaali, culimadeeda ceebtood naga ilaali, dowladdeeda iyo madaxdeedana ceebtood naga ilaali." Idan ceebtood naga qarsoontaa waxay ku qarsoomi dowladda hoose iyo dowladda dhexo maxaafad noqda. Waa sidaa weeye. Waxaan oran lahaa un dhalintii inta waanu ka badnay oo dhalintii halkan maraysay hadallada nagu tuurtuurayay, midun baan oran lahaa: "Sayaclamuuna qadan min alkadaabi alashir" baan oran lahaa. Beri baa la ogaan doonaa bal ka beenta sheegaya, kibir badanaha iyo ka iska ciyaaraha. Maayarka iyo golihiisana waxaan oran lahaa hal jasaa ixsaani ila ixsaan. Waa laakiin waa dhiirigelin uun samafalkaa iyo wanaagga la sheegaya, waa dhiirigelin uun. Jasaakum Allahu khayran. Halkan barbarkayga aan guddoomiyey baan ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii.
Waatay guddoomiye, hadda saaka marka ma idinku mayse soo abaabulay mise cid kalaa dabada?
Anagunbaa isu soo abaabulnay, gacanta iyo kharash hadday tahay intaba anagunba, wax abaabuloo dambe naga dambeeya haba yaraatee ma jirto.
Si dhalinyarta kale idigu dayato oo dhulkooga ay u qurxistaan oo ay caasimadda u qurxistaan, maxaa halkan fariin aad u marin lahayd?
Axsan. Waxaan oran lahaa warniyow dhalinay, idinkaa hadhow toolo madax iyo dee dalka dadka wax u noqonayo, dalka wax ka dhigaya. Iminka haddaydan bilaabin hadhow toolo way adkaanaya. Iminka bilaaba oo dalkiina wax ka dhiga oo dadkiina iyo dalkiinaba anfaco. Dee iminka rinjiga iyo hadday ciid guris tahay iyo dee balgolaha deegaanka cusub wax la qabta baan oran lahaa.